Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeel dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey garabka New UCID oo si rasmiya ugu biiray xisbiga Kulmiye. Gudoomiyeyaasha golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhisme library oo casriya, kaasi oo laga hirgeliyey xarunta baarlamaanka Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Khaatimo. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa kula kulmay wafdi ballaadhan oo ka socday Jamhuuriyadda Jaag. Guddida heermadka abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan ururka iskaashiga Islaamka ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkaasi Badhan. Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey garabka New UCID oo si rasmiya ugu soo biray xisbiga Kulmiye, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo haya Ridwaan Akiid.
Munaasabadda lagu shaacinayay midowga dhex maray xisbiga Kulmiye iyo garabkii New UCID ee uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen oo iskugu jira siyaasiyiin, maayiro, xildhibaano iyo taageerayaal luxdan, iyadoo goobtaana lagu kala saxeexday heshiiska ay wada gaadheen labada dhinac. Waxaa madashaa ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga Kulmiye, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro, siyaasiyiin iyo taageerayaal tiro badan, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro oo ku hadlayey magaca garabka New UCID ee xisbiga Kulmiye sida rasmiga ugu soo biiray ayaa iska daba maray in ku-biiritaankooda xisbiga Kulmiye ay ku xusheen hogaaminta siyaasadda wanaagsan iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye uu dalka ka hirgeliyey. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo hogaaminaya garabka New UCID ayaa tilmaam ka bixiyey sababaha ay ku xusheen inay ka mid noqdaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaa halkan jooga meeyaradii xisbiga UCID ama garabkaygii New UCID ee ka soo baxay xisbiga UCID, xildhibaanadii golaha degaanka kuwii soo baxay iyo kuwii aan soo bixin jaan soo helin dhammaantood. Waxaa jooga madaxdii xisbiga UCID oo ah guddiga fulinta golaha dhexe, xogeeyayaashii, meeyaradii, garabkii haweenka, garabkii dhalinyarada, gobolladii, dhammaan dadkii oo dhan halkanay jooga. Sidaad la socotaan, xisbiga UCID wuxuu ahaa 90% New UCID uu ahaa. Waxaa loo soo saaray xisbiga waxaa dee heshiiskii lagu galay. Haddii wixii heshiiska lagu galay shaqayn waayey, xisbigu wuxuu xisbi ku yahay ummaddu ku yahay, dadkiisu ku yahay. Anagu wax badan baa sameeyey. Heshiinkaygii ayuu baa gaariga ka soo furanay, dadka iyaga baa la soo wareegnay. Heshiinkiina waxaan ku rakibay xisbiga Kulmiye. Maanta siyaasaddii wax badan baynu ku soo kordhinay. Maanta waxaynu leenahay dhalinyaro fara badan oo madaxa dalka ka ah oo aynagu siyaasad ahaan soo dhisnay, laakiin dalkeenna ama visionkeenna wax badan ayaan anagu ku soo kordhin karnaa, kuna tari karnaa, xoog baanu ku soo biirin karnaa si dalku noogu soo hagaago. Ila waxaanan leenahay, war maanta Kulmiye ayay xuduuddeenu isugu eegana ninkan mujaahidka ah ee Muuse Biixi Cabdi isaga dhisaynaa.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa yidhi:
Waxaad ku soo biiraysaa waxa weeye xisbi gaamuray, waxaad ku soo biiraysaa xisbi horumareed, waxaad ku soo biiraysaa xisbi run ahaantii cadaaliya, waxaad ku soo biiraysaa adiga iyo garabkaaguba xisbi uu aasaase u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigiisa raajiye, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaad ku soo biiraysaa isqabsaday ilaa Laasqoray ilaa Lowyacaddo. Adiga iyo garabkaagaba waxaad leenahay ku soo biira. Waxaad ku soo biiraysaa xisbi uu hogaaminayo mujaahid qarankan u soo halgamay oo u soo dagaalamay oo gaamuray oo runtii haddii ciduu Somaliland.
Maanta uu ku habboon yahay ninkii bedeli lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu yahay madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa tibaaxay qodobada ay ku heshiiyeen xisbiga Kulmiye iyo garabkii New UCID.
Kadib markii ay muddada wada hadlayeen, waxay ku heshiiyeen in labada dhinac ay ku bahoobaan oo ku biiraan New UCID, xisbiga Kulmiye. Wixii aanu iskaga midka ahayn baanu ka heshiinay ee qarannimada Somaliland asaaska u ahaa waxaa ka mid ah ilaalinta iyo adkaynta qadiyadda gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xoojinta midnimada wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo la dagaalanka qabyaaladda, ilaalinta iyo adkaynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka warramay qiimaha ay madashani leedahay.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa garabka UCID ee uu hogaaminayo musharaxii hore ee Jamaal Cali Xuseen, oo xoog iyo aqoon gudo iyo dibadba qurbajooggoodii iyo qurqurjooggoodiiba xisbiga Kulmiye ku soo xoojiyey. Waxaan leenahay soo dhowaada, kal iyo laab ku soo dhowaada, Kulmiye ku soo dhowaada. Waxaa kaloo doonaya inaan caddeeyo saacadda inay dhammaantood ka mid yihiin xisbiga Kulmiye si rasmi. Walaalayaal, maanta waxaa jira saddex dhacdo oo taariikhda geli doona ayaa maanta Hargeysa ka jira. Waa marka koowaade, mid waa tan aynu ku dabaaldegayno oo garabkii iyo xooggii garabka xisbigaasi oo ku soo xoojiyo, ku soo biray Kulmiye. Waa dhacdo aad iyo aad taariikhda ugelaysa. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa maanta, halkan aan ka soo dhoweynayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo intii xafladda socotay ka soo degay airportka. Iyana waa munaasabad aan leenahay madaxweyne ku soo dhawow dalkaaga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu Kulmiye nahay madaxweynihii hore qaranka Somaliland. Saddexaad, intii saaka intaynu qabanqaabada ku jirray, waxaa isaguna dalka ku soo galay dhinaca dhulka oo haddana dhoofay goor dhaweyto oo aynu xafladda kaga mashquulo soo dhoweynaynaa, isaga oo nabad wada, isaga oo odaya, isaga oo Somaliland inay isu timaado wada, Mudane Cali Khalif Galaydh oo Hargeysa jooga maanta. Madaxweynaha Soomaaliya ee maanta jooga, Xasan Sheekh, iyo kii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey iyo ka soo socdaba, wuxuu ku dhaaran doonaa inuu ilaalinayo midnimada Soomaaliya. Bal gardarrada halkaa ku jirtaan idiin sheegayaaye, iyaga oo iyagu isla aqoonsan inay Somaliland ka mid tahay, waxa ay Soomaaliya ugu yareen ku dhaaranayaan. Waxaan leenahay taasi waa deeqaaf, mana geyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga iyo kii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey iyo ka iman doona, waxaa lagu dhaarin doonaa qarannimada Somaliland iyo inay Somaliland tahay qaran madax bannaan oon Soomaaliya ka mid ahayn. Horta walaalayaal, reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo caalamka waxaan u sheegaynaa, labadaa dhaarood baa soo taaganoo ta beenoodo waa la arki doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, xisbiga Kulmiye maanta iyo shalay iyo daraad mid walba inuu yahay xisbiga ku dhaarsanee dhiig hore dhiiga u uri doonaa qarannimada Somaliland oo aan cidna ka mid ahayn.
Guddoomiyeyaasha golaha baarlamanka iyo guurtida Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo libreria, kaasi oo laga hirgeliyey xarunta baarlamanka Somaliland.
Munaasabadda xadhigga laga jarayey dhismahan casriga ee librariga iyo dhismayaasha kale ee loo dhisay aqalka labada golo ee wakiilada iyo guurta Somaliland waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha labada golo, xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Najax Company iyo hay-adda Aweba oo kharashka ku baxay qayb weyn ka qaadatay. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dhismaha ballaadhan iyo kharashka ku baxay iyo doorka ay xukuumaddu ka qaadatay.
Wuxuu daaran yahay laba arrimood.
Arrinta koowaad waxa weeyaan dhismahan oo dhammaaday oo ka kooban library baarlamaanku leeyahay. Dhismahan baarlamaanka wada leh. Baarlamaanka waxaa ku baxay lacag dhan $150,000. 90,000 waxaa bixisay oona aad ugu mahadnaqinaa hay'adda Aweeba, 60,000-na waxaa iska bixiyey golaha wakiilada oo xagga maxaan ku xukuumadda. Najax Company oo ah shirkaddii dhistay dhismahan, iyada laftigooda waxay ku dartay contribution bay ku dartay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa shirkaddii ugu horraysay ee baarlamaanka waxgashata labada gole. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maareeyaha shirkadda Najax Company, ku soo dhowo, maareeye.
Runtii farxad bay noo tahay, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Najax, inaan maanta xilwareejin aan u joogno, munaasabaddii xilwareejinta dhismahan quruxda badan ee labada gole aanu u fulinay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa labada guddoomiye iyo dhammaan hay'adaha dowladda ee golahan fadhiya. Waxaa runtii annaga farxad weyn noo ah shirkad ahaan inay dowladdu hay'adaheeda kala duwan oo maanta aan u fadhino labadii gole dhismihii aan u dhisnay ay ka horraysay wasaaraddii macdanta. Aad ogeydeen wiiggii hore wasaaradda howlaha guud mashruucii aan ku guulaysanay moolkii Burco, in mashaariicdaas ay nagu aaminaan dowladda iyo hay'adaheeda iyo shacabka iyo ganacsatadu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha Aweeba Master Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay maalgelinta ay ku sameeyeen dhismahan maktabadda ee la gelgeliyey xarunta golaha baarlamaanka Somaliland.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu dhammaystirnay dhismihii Parliament corridorka ah, kaasi siduu xogayo guud sheegay ka kooban library oo ka kooban haddana resource center oo cafeteria iyo xafiis photocopy. Runtii maanta oo maalin aad weyn oo farxada oo aan isleenahay baarlamaanka tayadiisa ayaynu wax kusoo kordhinaynaa. Dhismaha quruxda badan muu suurtoobeen haddaan shirkadda Najax Construction ay door weyn oo muhiima ka qaadatay dhismihiisa iyo contributionka ay kusoo darsatay. Waxaan rajaynaynaa in xidhiidhka Aweeba iyo baarlamaanku uu sii xoogsami doono.
Xildhibaan Maxamed Aw Axmed iyo xildhibaan Baar Siciid ayaa soo dhoweeyey hirgelinta dhismahana loogu talagalay labada gole. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cali Yuusuf, ayaa ka warramay sooyaalkii ay xarunta labada gole soo martay. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka warramay kaalinta mugale ee ay ka qaadan doonto maktabadani, isagoo u mahadnaqay hay'adda Aweeba, Najax Company, UNDP iyo cid kastoo qayb ka geystay hirgelinta dhismahaasi. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xusay in xaruntani
Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta halka kaga qayb galo, isagoo xadhigga inooga jari doona guddoomiyaha golaha guurta, dhismahan cusub ee aynu hadda ku sugan nahay oo ah maktabadda ma library loogu talagalay baarlamaanka Somaliland. Maktabaddan, sidii hore loo sheegay, waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda Aweeba oo lacagta inta badan bixisay iyo xukuumadda Somaliland oo intii kala bixisay.
Wixii ahaday odaygii golayaasha uun inaan ku duceeyo wey. Ducadiina waxay noqotay inaan u mahadnaqo ciddii gacan geysatay hawshan maanta dhammaystirkii labada gole, ama library ha ahaato ama hoolal ha ahaatee, labadaa gole dhammaystirkeedii maanta wuu dhammaystir.
Geesta kale, kulankan ay guddiga joogtada golaha wakiiladu la yeesheen guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland, waxaa warbixin ka siiyey guddiga joogtada golaha wakiilada Somaliland wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ka mid ah guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland. Waxaanuu ka warramay hawsha ay qaranka ugu xil saaran yihiin ee ku wajahan taakulinta bulshada abaaruhu saameeyeen.
Waxaa ka wareysaan guddi joogtada ee golaha baarlamaanka wakiiladu ay runtii saaka warbixin naga codsaday inaan usoo diyaarino report aada u fatiran oo runtii saameeyey dhammaan howlqabadkii iyo gurmadkii ilaa hadda dhacay, gaar ahaan, maxaan ku rahdaay, hawsha aada culus ee biyo iyo beedba lahayd ee loo baahnaa iyo baaxadii lahayd waa iska wareysanay. Run ahaantii, sida la tilmaamayo, baaqa waan ku darsanayna noqna. Waxaan leenahay runtii wixii wax bixiyeyna waa mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay idinka abaaliyo, xoolihii meel fiican bay mareen.
Ilahayna subxana wataala idinkaa jazaaysiin doona, laakiinse arrintu way culus tahay, weliba gaar ahaan imaka oo daruurtii dul taagan tahay oo dad fara badan hiyii kaceen, xoolihii kaceen, oo halista ugu weyn ay maaragtay timaado intaa udhaxaysa roobka inta xoolo soo doogayaan oo markay ugu khatarsantahay weeye. Oo aan ujeedino ugu horeyn, maxaan ku rahday, Ilaahay subxana wataala ujeedino. Ilahay baynu baryaynaa subxana watacaala. Waxaan Ilaah naga soo gaar, Ilaah abaarta naga jebi baynu leenahay. Baaq koowaad iyo baryada koowaad Ilahay baa leh oo xaq u mutaystay oo inagu imtixaamay hawshan iyo abaartan. Baaqa labaad waxa weeyaan, hadday tahay ganacsato, hadday tahay xukuumad, hadday tahay beesha, maxaan ku rahday, saaxiibadeena adduunka lagu sheego ama lagu tilmaamo beesha caalamka lagu sheego, runtii waa dadan insaaniyadda iyo bini-aadnimada wadaagno. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa yani maanta caalam alcarabi alislaami oo runtii ilaa imika howlo badan iyo gurmad badan yani u dambeysay mucaawanadii Sacuudiga ay soo direen u dambeysay, ay ka horreysay kuwii Turkiga soo direen, ay kasii horeysay kuwii Imaaraadka soo direen, laakiinse baahidani aan koobin marna koobin, laakiinse wax badan ka taray oo wax badan farac ku fiirnay bay ahayd. Iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Dhinaca kale, Axmed Ducaale oo ka mid ah guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland halkaasi hadlay.
Nuxurka warbixintu waxa ahaa adduunka waxay gacanta ku dhigeen ee soo gaadhay, runtii eraga waan xuseeyaa, iyo baahida taala inaanay wax isu dhowahayn. For example, hadda bay waxay dhahdeen maalintii bishii waxaan u baahanahay 18 milyan baa baahida ku fargaraynaya. Waxa ay helaan oo dhanna inta halfkeed maaha, adduunka waxay helaan oo dhan maaha. Marka waxaan halkan ka xuseeyaa oo aan baaq ka dhigaya, oo aan runtii baaq ka dhigaya guud ahaan dadka, dowladda, ganacsatada. Maanta maalinta ay ugu jilicsanay oo dadku halkay gaadhsiisan tahay inaan tibaaxi karo. Waxaan jeclahay arrintaa yaan lagu keliyoobin in gurmad weyn laysu taago. Weliba waxaan odhan lahaa oo aan baaq ka dhigi lahayn, aaladaasu state of emergency bay u baahan tahay, in waxyaalaha kaloo dhami ay noqdaan secondary ay noqdaan. Kulle howlo badan oo kale waddanka waa iska jiraan, laakiin ay majorkan la koowataa noqda ayaan halkan ka odhan lahaa.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa kula kulmay wafdi ballaadhan oo ka socday Jamhuuriyadda Czech.
Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Muddadii uu socday kulankaasi, wasiirka iyo wafdiga ka socday dowladda Czech Republic ee muddooyinka u dambeeyey booqashada ku joogay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdiga iyo wasiirku waxa ay ka wada hadleen sidii dowladda Czech Republic ay gacan uga geysan lahayd xoojinta iyo sidoo kale kor u qaadidda madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, taasi oo wasiirku uu ka codsaday wafdiga ka socday dowladda Czech Republic in ay gacan ka siiyaan sidii uu madaarku u noqon lahaa mid shaqeeya xilliyada habeenkii, islamarkaasina ay diyaaraduhu ka soo degi karaan kana dhoofi karaan. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiga ka socday dowladda Czech Republic.
Waxaa maanta aanu shir ku lahayn oo halkan xafiiskayga igu yimi wafdigii ka socday Czech Republic ama Jamhuuriyadda Czech. Kombaniyadan la socday oo hore aanu xidhiidh u lahayn, marna khubaro ka tirsan wasaaradda duulistu ay ugu tageen waddanka Czech waddankooda, oo warshadahoodii waxa ay soo baaqdeen waxa ay sameeyaan qalabka lagu hago ama ay ku soo degaan diyaaraduhu ee ah laydharka lagu xidho runwayada, apronka halka diyaaraddu istaagto ama parkingka diyaaraddu gasho iyo qalabka lagu hago diyaaradaha. Kombanigaasi xidhiidh wanaagsan baanu lahayn, wafdigana wuu la socday. Marka maanta waxaanu ka wada hadalnay quotationno hore oo qiimeyn hore noo soo direen oo runtii ku saabsanayd habkii aanu u casriyeyn lahayn madaarka aanu ku hamiyeyno, madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa, oo runtii shaqadiisu kordhayso, diyaaradaha imanayaana ay sii kordhayaan, nooga baahan inaanu sii tayeyno. Ayaynu ka wada hadlaynay sidii aanu macaamilka u sii xoojin lahayn iyo suurtagalnimada in mustaqbalka uu noqdo madaar habeenkii shaqeeya oo u shaqeeya sida uu maalintii u shaqeeyo. Qodobadaasi ku koobnaayeen. Runtii meel fiicanna waanu isla meel dhignay. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka dhow biidni illaahi tacaala in madaarkeenu ka mid noqdo madaarada ugu horumarsan dhinaca ammaanka iyo dhinaca amnigaba iyo dhinaca soo degista diyaaradaha habkay u soo degayaan ee safety-ga, inay wax badan runtii aynu ka qaban doono insha Allah.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Warkaasina waxaa inoo haya Abiib Iimaan Xasan.
Wasiirka qorsheynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Ibraahim Qabyatire, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey inay wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo dib uga bilaabmayaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirku waxa uu xusay Siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo soo gaaray caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, isagoo kusii jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu shirkaasi kaga qaybgeli doono. Wasiirka qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si weyn uga hadlay qiimaha wadahadaladani ay leeyihiin, isagoo sheegay aan wadahadallo inay tahay aan heshiino oo ay tahay tallaabo horumar leh oo Somaliland ay u qaaday dhinaca horumarka iyo nabadaba. Waxa uu soo dhoweeyey wadahadallada dhinacyada Khaatumo iyo Somalilandba dhex maraya oo uu sheegay inay yihiin kuwo iska soo jiidaya dhinacyada Somaliland, islamarkaana keenaya in ay midhodhal noqoto nabadgelyadii iyo wadahadalkii iyo wadatashigai intuba. Wasiirka qorsheynta amurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Saaka sidaa ka warqabtaanba waxaa inoo yimi oo halkan magaalada Hargeysa soo maray, transitna ku ahaa, oonu ku soo dhaweynay Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh oo iyo saraakiil sarsare oo ka socota Khaatumo oo doonaya inay ka qayb galaan shirkeennii wadahadaladii qeybtii ugu dambeysay oo Jabuuti lagu qabanayo. Arrintaasi waxay hordhac u tahay oo si positive ah qof kastoo Somalilandera ama caqliga fayowliba uu arkayaa inay arrintii tahay success ama ay u dhammaanayso xagga wanaagsan. Marka si fiican baan usoo dhaweynay Cali iyo saraakiisha la socotay. Airportkaanu ka dhoofinay saaka si ay uga qayb galaan shirka ka furmaya Jabuuti ee wadahadaladii qaybtii hore ay Addis Ababa ahayd, qaybtii labaadna ay ka dhici doonto Jabuuti. Waa qaybtii ugu dambeysay inay kusoo gabagabowdo wanaag iyo inagoo Somaliland oo mida oo gacmo haysaysata oo shirarkaas imika dhacaya waxa ay hormood u yihiin in gobollada bari xantii yaraday jirtay inay soo dhammaato. Waxaa kow ka ahaa shirkii Awrboogeys ee sida fiican u dhacay isagu, waxaa ku xigay kii Adhi Caddeeye, waxaa ku xigay shirarkii ugu dambeeyey kormeerka aynu ku marnay, kuwiin bay daba socdeen. Dee Cali Khaliif waa nin Somalilandera u dhashay, waa waddankiisii. Dad badan baa saaka su-aalahana weydiinaya waxyaabaanu shirka jaraa'id u qabanay in Cali Khaliif maxaa keenay. Cali Khaliif wanaag iyo sharaf ayuu ku soo maray waddankiisii ku yimi. Wadahadallada inoo socdayna waxaa ka mid ahaa qodobada ugu muhiimsan in aynu isu socodkii la furo, ganacsigii la furo, la isu tegi karo, la wada hadli karo, maadaama la yidhi aynu wada hadallo aynu heshiina weeye. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa dhowaan shirka waxaa ka qayb geli doona saraakiil ka tirsan Somaliland, wasiiro iyo isagoona halkan uga mahadnaqayo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo qayb lixaadle ka qaatay arrinta xidhiidhinta iyo dhexdhexaadinta. Ayaa mucaarad iyo muxaafidba waynu u midaysanay wadahadallada iyo soo dhoweynta iyo wanaag ka dhalinta gobollada bari.
Xuska maalinta ka hortaga gudniinka hablaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo si heersara loo soo agaasimaya waxay ka dhacday howlka shaqaalaha dowladda, waxaana lagu xuseeyey xuska maalinta caalamiga ah ee gudniinka fircooniga ah, iyadoo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaana kasoo qaybgalay hay-adaha caalamiga ah iyo ururada maxalliga ah ee kala shaqeeya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyadoo halkaasina lagaga hadlayey sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga ah, islamarkaasina loo dabarjari lahaa caada dhaqameedka soo jireenka ah ee gudniinka fircooniga. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Luul Aadan Geedi oo ah agaasimo waaxeedka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, waxayna ka hadashay xuska maalinta gudniinka.
Amba aynu isu xusuusino inay tahay maalintii caalamiga ah ee gudniinka hablaha. Maalintaasi waxaa caalami looga dhigay baan u malaynaya dhibteedaa la arkay. Dad badani waxay isweydiinayaan waa maxay gudniinku? Gudniinka waynu ognahayo ka inamadu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankeena ku soo dejiyey oo ah isaga lama dhaafaan. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo 80 jira ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray in uu isgudo. Se kan gabdhaha inagoon diinteenna iyo dhaqankeenna midnaba ka tegahayn oo wixii ay diinteennu tidhaahdana marjaca loo noqonayo uu yahay.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay lagu xuseeyey maalinta gudniinka fircooniga ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Saleebaan Siciid Cali.
Noqonaysaa aan samayno kii sunnaha ahaa, laakiin sidaanu samaynayna iyaa inoo samaynaya, iyaa inoo damaanad qaaday inaynu sunnihii samaynayno. Markaa runtii waxa waajiba shaygaan samaynayna islaamka waafaqsan inuu ahaado sidii Nebi Maxamed ula yimi sala Allahu calayhi wasalam. Hadduuna Nebi Maxamed la imanin, diinna maaha, loomana baahno. Qolyaha ka shaqeeya ee gudniinka fircooniga ka shaqeynayana iyaga laftooda serious kama ahoo. Waxaan isidhi malaa badidooda in mashruucun bay kusoo helayaan.
Si dhaba baanay serious uga, waayo waxaan deyn badan badan baan anu idaacadahaasa ka maqli jiray, kama hadli jirin, laakiin idaacadahan ka maqli jiray. Dee may yaraato maruun xal la gaadho. Aad baan ugu mahadnaqaya dallada Nafis iyo Cabdiraxmaan oo runtii anigana in badan inaan wakhti badan siiyo sabab u ahaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Cilmi Aadan, oo ugu baaqay haweenka ku foogan gudniinka fircooniga inay joojiyaan.
Ka dowlad ahaan lafteennu siyaasaddii way socotaa, sharcigii waa socdaa, laakiin de koosna halkan aad bay uga gabayday, sheekhuna aad buu uga hadlay, Khadrina aad bay uga hadashay. De annagu waxaan leenahay dumaroo mindida mindiyaha dhiga, ilaa raggu wax ma gudayaane. Hooyooyinka waxaan ka codsanaynaa in ay mataqaanaa arrintaa qayb lixaadle ka qaataanoo dowladduna siyaasaddeeda adkayso, dumarkuna wacyigelinta ah in hablaha guditaankeeda de aynu mataqaanaa tallaabaada ka qaadno. Waayo aabbuhu inta badan ma oga baa laga yaabaaba in muxuu ahaa nooca gabadha loo gudayay sida mataqaanaa dee loo samaynay, laakiin waa dumarka. Marka halkaa lafteeda waxaan leeyahay Nafis iyo Nagaadba malaha waxaa fiican dumarka aad isu gaadhaan oo farriintooda aad isu gaadho oo yidhahdaan mataqaanaa arrintaa aynu tallaabo ka qaadno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kookooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdi Daahir Camuud, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xasan Daahir Dhimbiil, oo tilmaamay in la joojiyo caada dhaqameedka soo jireenka ah ee gudniinka fircooniga ee loo geysto hablaha yaryar ee ku nool Somaliland.
Dumarka waynu loo dhalanay, waa sidii la sheegay, way noo dhexeen, waynu dhallay. Intaba waxaa la doonayaa inaynu ka wacyigelinno oo aynu caadadaa xun aynu joojinno. Ee Sheekh Saleebaan wuu inoo sheegay wixii diinta ay ina faraysa, wuu inoo sheegay Sheekh Saleebaan. Waa la isla ogol yahay waxaas inuu yahay wax xun oo dhib u geysanaya gabadha. Haddana waynu wadnaa. Talow maxaa dhacay? Dad baa ka shaqaystaa. Dadkaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay ka howlgeli doontaa dadkaa ka shaqaysta arrimaha.
Nebi Maxamed, nebi gaaroo laynoo soo dirayna ma jiro. Dadka ummadaha muslimiinta maynu markaa la midna. Marka haddaan ummadaha muslimiinta la mid nahay, waxaan wax jira maaha. Runtiina hadday ilmo yahay iyo hadday gabadh tahay la dhameetaynayaba, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ma ogolo mujtamaca wixii aafo ku keenaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday ururada Nagaad, Nafis, UNICEF, wasaaradda caafimaadka, cuqaal iyo waxgarad, oo ku dheeraaday guud ahaanba in la joojiyo caada dhaqameedka gudniinka fircooniga ah ee lala beegsanayo hablaha yaryar. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Shirkadda adeega bulshada ee Sahle Taxi Transport ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo haya Sakariya Axmed Maxamed.
Adeegan cusub oo lagu soo bandhigay hoteelka Safaari ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ahaa adeeg loogu talagalay inuu isku xidho bulshada u baahan inay karaystaan tagaasida ka dhex shaqaysa magaalada Hargeysa iyo weliba dirawallada tagaasidaasi wada oo awal khadka taleefonka ku wada xidhiidhi jiray, balse markan u baahan in ay khadka internetka ay ku wada xidhiidhaan. Waxaana uu dadweynaha u sahlayaa in iyaga oo guryahooda iska fadhiya adeegaasi ay ugu yeedhan karaan tagaasida ugu dhow ee goobta ugu dhow taagan. Waxaana ay ka qayb qaadanaysaa dhinaca amniga iyo fududaynta sida ay isku helayaan dadka u baahan inay tagaasida kiraystaan iyo dirawalladuba. Haddaba adeegan oo la magac baxay Sahle Taxi Technology ayaa waxaa aasaasay muwaadiniin dhallinyaro ah oo ka soo noqday dalka dibaddiisa, islamarkaasina dalka maalgashi ku samaystay. Haddaba xaflad ballaaran oo lagu qabtay hoteelka Safaari ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu goobtaasi ku sugnaa, islamarkaasina aad u soo dhoweeyey adeegaasi iyo faa'iidada uu bulshada u yeelanayaba. Waxaa goobtaasi ka hadlay Mustafa Xudur iyo Idris Xubin oo ah agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ee wasaaradda dalxiiska, oo labaduba ku dheeraaday faa'iidada uu adeegaasi u yeelanayo bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Faysal Cumar Cali oo ka mid ahaa aasaasayaasha barnaamijkan cusub ee u sahlaya dadweynuhu in ay tagaasida si fudud ugu yeedhan karaan, oo isagu sharaxaad ka bixiyey qaabka loo adeegsanayo barnaamijkaasi iyo faa'iidada uu bulshada iyo dirawallada u leeyahayba.
Barnaamijkan waxaa la yidhahaa Sahle Taxi Technology. Waa barnaamij weeye, waa technology. Ma aha inaanu anagu gaadiid keenayno. Gaadiidka waddanka waa joogaan, waa buuxaan, raggii watana waa joogaan, waa kuwa halkan fadhiya. Barnaamijkan wuxuu fududaynayaa in uu isu keeno shicibkii u baahnaa gaadiidka iyo Darawaladii baabuurta lahaa ee kareynaya baabuurtooda. Wuxuu ka kooban yahay apps moobilada la gashado oo labadii qof isku dalbanayaan. Darawalkana app buu haystaa, qofkii macmiisha ah, customerkana app buu haystaa oo ay isku dalbanayaan. Tan oo kale waxyaabaha dawo ka noqon kara waxaa ka mid ah in darawalkii meel kasta uu joogo magaalada uu ka shaqeeyo afarta geesba isagoo appkiisii shaqada ugu soo dhacayso, qofkii macmiisha ahana saasi la eg.
Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Buraale oo ku dheeraaday sida uu barnaamijkaasi ugu fududaynayo dadweynaha ku dhaqan caasimadda in ay si fudud u heli karaan gaadiidka bulshada ee tagaasida ee ay u baahan yihiin. Waxaana uu sheegay in dhinaca amnigana ay kaalin muhiim ah ka qaadanayso oo la helayo xidhiidhka qofka qaaday qofka muwaadinka ah ee raacay.
Runtii waa wax loo baahnaa oo ay soo kordhiyeen dad muwaadiniina oo doonaya inay ku soo kordhiyaan wax ka dhiman waddankeenna ama dalkeenna. Waan soo dhoweynaynaa. Runtii aad iyo aad bay ay ii taabanaysaa arrintani. Siyaabo badan baana ii taabanaysaa, xaggii nabadgelyada iyo xaggii horumarka ciidamada ammaanka ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ay arrintani kabayso oo ay u tahay support ama ee howl fududeyn ay u tahay.
Gebagabadiina waxaa xafladdaasi soo gebagabeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame oo sheegay in wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan cid kasta oo maalgashi waxtar leh ku samaynaysa dalka. Waxaana uu ugu hambaliyeeyey dhallinyaradaasi barnaamijkaasi bilaabay sida fiican ee ay dalkooda ugu soo hirteen in ay maalgashi ku sameeyaan. Waxaana uu ku bogaadiyey inay halkaasi ka sii wadaan islamarkaasina ay sii ballaadhiyaan barnaamijkaasi.
Madashan iyo munaasibadan oo runtii ah mid ka mid ah xirfadaha shaqo ay dalkeennu ka radnaa, aynu oonka u qabnay, aynuna u baahnayn inaynu maanta aynu helno. Waxaan leeyahay marxalad aynu maanta awood aynu u leenahay inaynu adeegin ku adeegsanno iyo markii aynu u baahnayn ayay walaaliheen muwaadiniinta ee Faysal iyo ay ku soo beegeen. Waan ku hambalyaynayaa shaqadaa fiican ay qabteen.
Adeegan Sahle, adeega Sahle Taxi Technology ayaa waxa uu noqonayaa mid bulshada u sahlaya in ay si fudud iyaga oo guryahooda jooga ay ugu yeedhan karaan tagaasida ka dhex shaqaysa caasimadda Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maamulka cusub iyo maamulkii hore ee dugsiga hoose dhexe ee Faadumo Biixi ee magaalada Hargeysa. Waxaa warkaasina inoo soo tabin doona Jacfar Axmed Bede.
Munaasabadan xilka lagu kala wareejinayay maamulkii hore ee dugsiga hoose dhexe ee Faadumo Biixi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoonka waxbarashada gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo tilmaamay intana ay qayb ka tahay isbedelo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu ka sameynayo dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee dalka si loo tayeeyo laiskuna bedelo maamulada dugsiyada.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland markay dhinacyo badan wax ka eegtay, markay waayo aragnimadeeda kaashatay, markay waxaan ku uri waxay go'aansatay in maamul kii hore ee dugsigan Faadumo Biixi, Naasir Jaamac Bullaale, waxa uu isaguna noqonayaa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Halkaasi uu ka howlgeli doonaa. Maamulahu ahaa maamulo markii horeba dee dugsiyo hore kasoo shaqeeyey ilaa Maxamed Mooge, haatanna wuxuu dhaqaajin doonaa dugsiga Sheekh Madar. Sidoo kale maamulihii dugsiga waxaan ku uhi Maxamed Cali Dayib Cabdiraxmaan Maxamuud Gaaxnuug, isagana halkan ayaa loo soo magacaabay si uu hawsha halkan uga hogaamiyo oo uu dugsigan u maamulo oo uu geediga hore ku jiray uu sii geliyo. Sunnaha dowladnimadu waa qoriisudhiib, waa qoriisudhiibo. Gurgurshaagu awr buu ka yahay rarasho gaadiid, garwadeenku ruux buu ka yahay geelan dariireed. Dhurun baa guddoonsho xil waa laysu gororshaa, galladuna waxay saarantahay wax isu geegeyn buu Hadraawi. Nolosha caynkaasa.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray maamulihii hore ee dugsiga hoose dhexe ee Faadumo Biixi, waxaana soo dhoweeyey maamulaha cusub.
Waxaan idiin sheegayaa labada iskuulba waa labada iskuul ugu wanaagsan Hargeysa maanta. Waxaanu Faadumo Biixi oo intaa leeg oo ardayda dhigata la yaqaano oo qiimahooda iyo waxbarashadooda say yihiin la og yahay, Yaynu u geynaa? Markii saa loo baadhay maamulayaashii, inankaa yar baa laydiin soo saaray.
Maamulihii hore ee dugsiga hoose dhexe Faadumo Bixi iyo maamulaha cusub ee dugsigaasi ayaa iyana tilmaamay sida ay heeganka ugu yihiin in ay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada iyo baahiyaha asaasiga ah ee daayarta ku jirta dugsiyada. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Xuseen Rooble oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay tayeynayso guud ahaanba waxbarashada, islamarkaasina waxa uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey maamulihii hore ee dugsigaasi.
Labada maamule haddaba isbedelaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilkiinna ha idinku asturo labadiinnaba. Waalidiinta halkan fadhida, ilmahu yaanu idin hoggaamin, idinku hoggaamiya ilmihiinna. Iskuulkani maadaama uu ka tirsan yahay iskuullada ugu mudan magaalada Hargeysa, waa inaynu hagaajinnaa oo aynu wanaajinnaa oo aynu dhammaanteen garabka galnaa.
Qaar ka mid a salaadinta Somaliland ee kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag ayaa hambaliyeeyey sida ay u socoto wadada Ceerigaabo, iyagoo kuna ammaanay hawshaasi wasiirka howlaha guud ee Somaliland.
Boqor Maxamuud Sheekh Cismaan Nuur iyo Suldaan Cali Yuusuf Badacas oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Somaliland Hargeysa waxay soo dhoweeyeen sida habsamida leh ee u socota waddada Ceerigaabo, waxaanay ku ammaaneen hawshaasi waddada Ceerigaabo sida uu u dhaqaajiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaa kaloo ay ka soo horjeesteen cid kastoo ka xun horu socodka iyo horumarka waddada Ceerigaabo, oo ay sheegeen inay wax ka tartay isu socodka shacabka iyo hooyada umusha ah oo markii hore ku dhibaatoon jirtay, iminkana si habsamina loo soo gaadhsiiyo cisbitaallada kala duwan ee ugu dhow. Waxaanay ku bogaadiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu rumeeyey riyadii gobolka Sanaag ee ahayd midhodhalka iyo hirgelidda waddada Ceerigaabo, taasina ay sheegeen inay hirgashay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Maxamuud Sheekh Cismaan Nuur, waxaanu yidhi:
Waddadii Ceerigaabo gobolkaa waa ogtihiinoo gobolkaasi wuxuu ahaa gobol ka hadhay gobollada Somaliland, gobol go'doon ah oo ka go'an Somaliland ayuu ahaa. Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waanu ugu hambalyeynaynaa bilowgaa uu waddada bilaabay iyo qorshaha uu dejiyey. Marka hore madaxweynaha hambalyada leh inaanu ugu hambalyeyno ee ku dhiiraday intaas oo dowladood oo ku dhiiran waayey. Runtii maalintii la bilaabayay waddada Ceerigaabo annaga riyay nala ahayd, waxaanu lahayn war malaha waa dee dowladdu waa iska riyoonaysa, laakiin riyadii way dhawowday. Maanta inay riyadii dhawowday baanu maanta halkan ka sheegaynaa. Runtii caratuurkii waddada Ceerigaabo malaa 5-6 kilomitir waxaan ahayn ayaa ka hadhsan, wuu isgaadhay caratuurkii. Laamigiina 120 kilomitir ayaa la saaray daamurkii. Ceel Afweyn ayuu 2 kilomitir u jiraa. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ka islaanta umulaysa, maxay ahayd, toy ka xanuunsanaya, maanta dee si dhaqsaa baa loola soo gaadhayaa meel dhakhtareele iyo meel magaranaysa caafimaad. Alxamdulilaah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa waxqabad aad iyo aad iyo aad loo mahadiyo. Runtii Soomaalidu waxa weeye shukriga ma taqaano. Dadku markuu Ilaahay u mahadnaqaan, marka iyagu isu mahadnaqaan baa Ilaahayna u mahadnaqaya. Runtii waxa weeye anugu aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynana, waanu u ducaynaynaa. Run ahaantii halkan waxaanu isagana aada uga hambalyeynaynaa wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, oo isaguna run ahaantii intii uu meesha joogay waddadaa dardar galan weyn siiyey, firaaqo weyn iyo jaanis fiicanna siiyey. Run ahaantii aad iyo aad u dhaqaajiyey. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa wasiir firfircoon, waa wasiir shaqadiisii iyo kartidiisiiba run ahaantii aada uga soo baxay. In dee ninka shaqaynaya lagu hambaliyeeyo shaqadiisa oo lagu dhiirigeliyo dee waa waajib. Ninka haddii shaqadiisa lagu ammaani waayo ama laa shukra cala alwaajib, waa shaqadii qabsaday, laakiin ninku hadduu shaqadiisa ka soo baxo waa in loogu mahadnaqaa. Kun dee aan shaqadooda ka soo bixin baa ma garanaysaa intaa dee la baalkiinaya. Runaantii inaanu anagu hadda ka gobol Sanaag ahaan aanu aad baanu u soo dhaweynaynaa wasiirka, waanu lagu hambalyeynaynaa. Shaqadiisiina si fiican ayuu gutay, waanuna duco iyo wanaagba waanu haynaa.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cali Yuusuf Badacas.
Kaanu maqalay waddadii gobolka Sanaag 6 kilomitir Iyo ilaa 8 kilomitir baa ka hadhay. Maxay ahaytoy, waanu ku faraxsannahay, farxadda ayaana keentay. Gobolku gadoon buu naga ahaa. Waxaanu leeyahay taa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. 120 kilomitirna laamigii baa la saaray. Waxa weeye waxaanu leenahay heer Cerigaabo, Ilaahay qafilkii waa inaga jebiyey. Waxa iskale mahaddaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo amarkana Ilaah ba iskale, laakiin suurtagelinta Ilaah isagu u diray iyo golihiisa xukuumadda. Taas waa waddadii Cerigaabo. Waxaanu leenahay qurbajoogtii iyo wakhtigu abaaraba ha noqdeene, yaan laga caajisin waddadaa inta yaree ka hadhay. Waxaanu kaloo leenahay wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, runtii intii meesha loo magacaabay dee waa kaa isgaadhsiiyey waddadii, mahad gaara buu leeyahay. Wasiirku hawl fiican buu qabtay runtii, ha laga daayo maxaa toy xagxagashada. Wasiirku hawl fiican buu qabtay, waana wasiir aad u firfircoon, hawshiisana waan ugu hambalyeelaynaa, wax khaladana muu gelin. Suldaanka guud ee beelaha Somalilandna waxaanu leenahay suldaan, waxa weeye dee wasiirka ayaantii dhaweyd xurgufta yaradii dhex martay, dee annaga xaal ka bixinay wasiirka siilayna, waayo suldaankii guud ee baa tahay beelaha Somaliland. Ma aha maxay ahayto wasiirka annaga xaal siinay, hawsha yaradii dhex martayna way iska dhammaan doontaa. Wasiirkuna ammaan buu mudan yahay inuu danaha ilaaliyo dalka. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeelaynaa wasiirka howlaha guud. Waxaanu leenahay wasiir, hamigaagu ha ahaado waddada Cerigaabo intaa siaad laamiga ugu dhammayn lahayd, waana hubaa waad ku dhammaynaysaa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa intaasaad uga sii dhowaataa. Waxaanuna leenahay Somaliland aba heer Cerigaaboy, waa in wasiirka lagu hambalyeeyaa waddadaa uu magaranaysaa isgaadhsiiyey ee uu daaha ka furay doono dhowaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ururka iskaashiga Islaamka ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkaasi Badhan.
Deeqdan raashinka oo ka koobnayd bur, bariis, saliid, faasuuliyad iyo weliba timir ayaa hay-adda samafalka Geeska Afrika, ururka iskaashiga Islaamka oo gacan ka helaya guddida abaaraha iyo mas-uuliyiinta gobolka Badhan waxay u qaybiyeen 250 qoys oo ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Badhan. Dadkan deeqda raashinka la gaarsiiyey ayaa waxay isugu jireen qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Badhan iyo dad ay xoolihii ka dhammaadeen kadib abaartii daba dheeraatay ee ku dhufatay deegaanada bariga Somaliland. Deeqda raashinka ee la gaarsiiyey dadkan ayaa waxaa ugu deeqay dowladda Sacuudi Carabiya. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige, madaxa mashaariicda ee hay-adda samafalka Geeska Afrika ee Somaliland, Ilyaas Maxamed Sheikh oo ka socday ururka iskaashiga Islaamka, guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Badhan ee Somaliland Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar iyo duqa degmada Badhan Cabdalle Cabdi Faatax.
Raashinka loogu talagalay waa 2500 oo qoys weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa dadkii mustaxiqiinta ahaa ee waxaan mutaystay inay gaadhaan, waana mid waajib oo dhammaanteed naga saaran dadka runtii duruufaysan ee abaaru waxyeeleen in la gaadhsiiyo oo siday ahayd marka loo gaadhsiiyo.
Halkan waxaan u joognaa qaybinta qayb ka mid ah raashinkii uu ku tabarucay Markas Salmaan liligaatha walacmaal alinsaaniya ee ugu talagalay wax ka qabadka abaaraha, dadku abaaruhu ay duloodeen oo ay sameeyeen guud ahaan gobolweynaha Somaliland. Deeqdanna waxay timid iyadoo la ajiibayo oo laga jawaabayo qayladhaan uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Siinaayo, Maxamed Axmed Siinaayo. Haddeer halkan waxaa lagu qabanaya 250 qoys raashin loogu talagalay. Sidaas la mid ah iyadana waxaa laga qaban doonaa Laasqoray oo iyadoo raashinkeeda uu diyaar yahay iyo Ceel Boxol, waxaana wuxuu doonaa Daxar.
Aad baan marka ugu mahadinaynaa dowladda Sacuudiga oo iyadu maxaan ku dhahay soo bixisay maxaan ku deeqda tan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo iyadu markaa maxaan ku rahdayey soo gaarsiisay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Dhinacyada ka shaqaynayay ee barnaamijkan ka qayb qaadanayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aynu joognaa waa degmada Badhan weeye. Waxaana soo gaartay oo maanta halkan 250 qoys lagu guddoonsiiyey deeqa.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan Maxamed Faarax Cumar ayaa uga mahad celiyey hay-adda samafalka ee Geeska Afrika, ururka iskaashiga Islaamka, dowladda Sacuudi Carabiya iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen 250 qoys ee danyarta ee ku dhaqan gobolka Badhan.
Caalamiin, ilaah waa kugu soo mahad. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maanta oo aynu halkan lagu qaybinayo raashin ay keeneen dowladda Sacuudiga iyo cudda Cudaal Islaamiya iyo cidda Afriqiya iyo guddida abaaraha oo iyana heer qaran. Runtii raashinkan hadda gobolka ay la keenay waa 2500. Inta maanta halka lagu qaybinayo degmadana waa 250, laakiin heer gobol iyo baahida jirta maanta aad bay u yar tahay. Guddoomiyahan waxaan leeyahay in aad naloo eego oo guddida qaranka ee abaaraha iyo qolyihiinii dee Sacuudiga ka soo shaqayn jiray barnaamijkan hadda ka soo shaqeeyay, aad baan idinku mahad celinayaa.
Cabdirashiid Axmed, wararka telefishinka qaranka, gobolka Baran.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa gaadhi basa ku wareejiyey maamulka dugsiga hoose dhexe ee Muuse Macaleesh ee degmadaasi Sheekh. Waxaa warkaasina inoo haya Faysal Aadan.
Munaasabadan gaadhiga lagu guddoonsiinayey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Muuse Macalish ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay dugsigaasi. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukar, guddoonka waxbarashada ee heer gobol ilaa heer degmo, maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Sheekh, xildhibaano, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaa ugu horreyntii munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Muuse Macalish, Fayse Jaamac Nuur, isla markaana ka warbixisay dugsigan.
Wuxu uu ka kooban yahay 9 galaas. Waxa ay ka kooban yahay arday dhigataa 371 arday.
Sidoo kale iyaguna halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed.
Baskani kuma iman fadhi. Marka runta laga hadlo, gobollada Somaliland oo dhan way badan yihin. Fadhi bahalkani kuma iman, wuxuu ku yimid dadaal dheeraad oo fara badan, juhdi badan oo la geliyey, hadday macallinka tahay, hadday waalidka tahay, hadday ardayga tahay, hadday maamulo tahay, hadday guddoomiye tahay, hadday tahay maayaro. Arrintaa in badan baa laga wada hadlay.
Ahayd markii iskuulkan aynu abaabulkiisa iyo furitaankiisa galnay, carqalado fara badan bay naga hor yimi xagga imaatinka hablaha. Markaa baahidii ugu weyneed waxay ahayd inay habluhu helaan adeegaas transportka wax ka taakuleeya. Arrinkaa codsigeeda wasaaraddan u gudbinay. Runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee islamarkiiba, iyadoo ay jiraan iskuullo ka waaweyn kan, haddana mudnaan gaara bayna siisay wasaaradda waxbarashadu. Runtii lacag fara badan baa ku baxday. Lacagtaa faraha badan leh iyo dadaalkaasoo dhan waxaa loo geliyey sidii wasaaradda waxbarashadu ay hablaha waxbarashadooda isu gaarab taagi lahayd.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Aaja Bokor.
Markay nabadu dhex fadhiyaan waana wax badan baana ka jawaabi karin, su-aalo badan baana ka jawaabi karin, waa xoogaa xishooda baa jira. Insha Allahu tacaala macallimiin haddaynu helno habla-ana oo kaalintaa geli karana, qorshe waxa weeye inay macallimiintuna hablo noqdaan ayaa qorshaha marka hore ahayd. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada, mar labaad u mahadnaqa.
Dhowaan ayaa ay ahayd markii uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane uu ugu ballan qaaday inuu dugsigan u keeni doono gaadhi basa. Dugsigan oo ah dugsi u gaara hablaha ayaa waxaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey furihii gaadhigaasi. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wararka kale ay wariyayaasheeda goboladu noo soo gudbinayaanna waxaa ka mid ah:
Shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco u xilsaaran fayadhowrka iyo ilaalinta caafimaadka bulshada ayaa dawooyin, sharaab iyo alaabooyin wakhtigoodu dhacay ka soo ururiyey goobo ganacsi, waxaana alaabooyinkaasi dhacay goobaha ka baxsan magaalada ee lagu gubo qashinka kusoo gubay shaqaalahaas ku guulaystay soo qabashada alaabooyinkaasi dhacay oo uu horkacayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isagoo xogayuhu fariimo iyo digniino isbarkana u diray ganacsatada bulshada dhexdeeda ku iibinaya alaabooyinka dhacay iyo weliba dad uu sheegay inay weli ka ganacsadaan bacdi madaxweynaha Somaliland uu ka mamnuucay dalka.
Waxaase maanta muuqaalaan halkan aan idinka tusnoo muuqanaya ashyaada dhacay ee ay ka mid yihiin sharaabka, ee ay ka mid tahay dawooyinku, ee ay ka mid yihiin raashinku, oo 24-ka saacad u heegan sida ay u soo qaban lahaayeen ashyaadaa kala duwanaan sheegay ee dhacday ee laga iibinayo dadka.
Waxaannu uga waaninaynaa, waxaannu ku wacyigelinaynaa in ay iska ilaaliyaan shay dhacay, hadduu raashin yahay, hadduu dawo yahay, hadduu sharaab yahay iyo hadduu wixii la midaba yahay, in la iska ilaaliyo shay dhacay iibintiisa dambe ee dadweynaha laga iibinayo ee qofka bilaalamkaa naftiisa waxyeellada ku gaadhsiinayso. Waa shay aad u xun, aakhiradana waa wax ku xun, adduunkana waa wax ku xun. Qofkii lagu qabtay wax dhacay anwaacdaa aan kala sheegnay ee iminka goobta aan ka sheegnay, wixii dhacay qofka iibinaya ee lagu qabto noocu doonaba ha ahaadee, tallaabaa laga qaadaya, li'annahu dadweynaha caafimaadkeedu mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaanu si halkan uga mahadnaqaynaa dadka ganacsatada reer Burco ee had iyo jeer isxilqaama ee raashinka dhacay iyo waxyaabaha la mida had iyo jeer iyagu keena dowladda hoose ee na soo gaadhsiiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka kalena waxaan leenahay lagaga daydo. Qodobka kale aan maanta halkan kaga faa'iidaysana jaaniska waxaa ka mid ah bacihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka mamnuucay waddanka 2014kii, muddo laga joogo 3 sannadood, oo weli sida qaalibkaa Burco lagu iibinayo. Dadweynaha aad iyo aad baanu ugala talinaynaa. Waxaanu leenahay wataciyaha udunun waaciya baa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi subxaana wa tacaala, dhegihii waansan uunbaa waansan. Waxaanu leenahay dadweynuhu mar kasta waan idinku celcelinaynaa inaannu fulino amarka madaxweynahana waa nagu waajib. Waxa weeye bacdu waxyeello weyn bay deegaanka iyo dadka iyo xoolaha mid walba u geysanaysaa. Taana waxaanu kala talinaynaa dadweynaha inay iska daayaan bacda iibka.
Maaha markii ugu horreysay ee dowladda hoose ee degmada Burco alaabooyin noocan oo kale ay ka soo ururiso goobo ganacsi, islamarkaasna digniino iyo ganaaxyo kala duwan ay ku rido ganacsatada lagu soo qabto. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Daawadeelintaasi waxaa inooga eeg warkii tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allaha awood lihi uu qadaro, waxaan dhinacayga idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.